Digta iyo dinaagada, diryanka iyo rasaasaha, daclada hareerta iyo daafaha ka soo maree dabku toos u wada dhaco, dhidhig dhidhig dhidhig. Maalintaa darkeediyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirka iyo dareenkooda kiciso, dabaylaha xagaag iyo duufaanka culus baan abidkayba diri jiray. Afartaa daleeyayay Muuse Juudaan ha loo diray, afar kale haddaan degay. Gooja Cadde oo lagu kala baxay, wax ay guutooyinka ku sheegi jireen ee lixlixda boqolee nin ahaa oo afka lagu ritay. Gooja Cadde oo saacaddan aan idinla hadlayo kabtaydii meeday ay ka dhacday, iyo Muuse Juudaan oo difaacii ugu dambeeyey ka baxay argagixisadii oo gabalbaasi u dumay. Garbo iyo ninkii godan dhashaa libintu u gaar tahay, godka laguma naarow duqiina laga soo gooyey, gudban inuu calool galay la sheeg, waadna garatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbiyooda burcad haysu mariyo, dowladnimo iyo qarannimo mid ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo madax kutida iyo Soomaali diidka iyo argagixisada iyo iimaan laawayaashana Rabbi uu ka qabto ayaan Ilaahay inooga baryaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii sheergaray barnaamijku, like-ta waa ku dararaa, meel fog bayna gaarsiisaa, meel fog, meel fog. Jamaahiirtaan la hadlayaa, halgankaan la hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed rabtaa, gardarrada, dulmiga iyo argagixisada iyo iimaanlaawayaasha ka soo horjeedaan la hadlaya, jamaahiirtaan la hadlaya. Sii sheergaraya barnaamijka, like-ta ku booba, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Argagixisada iyo Muuse Juudaan iyo geeyaashaa xiban iyo iimaanlaawayaashana daaqadaha uga tuura. Bal hadda eegay, soo dhawaada. Haddii salaadi kuu joogtana hadhow bay oran lama sheegin oo laylama hadline, boodharay helay, u soo tuko haddii salaadi kuu joogto. Barnaamijkana sii sheergaray, like-tana ku boob. Haddaad xerta caashiqa aad ka mid lahayna, channelka subscribe ku saar oo furo gambaleeg soo noqoto qofku horreeya la socda iftiiminta xaqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto, xerta caashiqa mid tahayna, koob shaa usoo shubo. War xasaasiyaan idiin hayaa. Gooja Cadde waxaan u soo galay oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo argagixisadii. Saaka nin iyo geed markii la kala gatay bay madaafiic soo bilaabeen. Magaaladii Laascaanood ayay madaafiic kusoo bilaabeen iyo ciidankii mujaahidiinta Daraawiishta eegay oo jiidda hore fadhiya. Markii naasaha shalay layska garaacay oo kabtaydii meeday ka dhacday oo adeerow maxaad soo doontay iyo wallaahi ma garanayna Muuse Juudaan baa soo khalday ay ka dhacday, nimankii naqshadii bay bedeleen. Waxay dhaheen nimankan gacan waxa weeye qorigoo dhacaya bay nimankani Ingiriis waxa weeye sidaa ugu qabsanayeen. Koofil maalintii la dilayey iyo taarikh bay dib ugu noqdeen. Bal hadda eegi, Koofil maalintii la dilayay qoriga boobaha oo saa u dhacaya bay afka qabsadeen, kii hayena waa dileen, Koofilna markaasuu suulka ka gooyey. War nimankan gacan uguma tegna, madaafiicda goobta hala bilaabaan. Madaafiic bay teen iyo saaka soo ridayeen, bartoodii baa loogu tegay, waa lagu ruqaansaday, waa la eriyey. Buurta Sayidka oo ay dhabarkiisa ku jireen waa laga saaray, waa la isbaacsaday, bankaa la is eryaday, bankaa la is eryaday. Gooja Cadde oo dhufayskii ugu dambeeyey ee waxa weeye cabaadweynta iyo argagixisadu iyo lafa gurato iyo Muuse Juudaan ay ku jireen, waxay dagaalku socdo oo laysku ruqaansado oo Daraawiishtu hore u socotaba, goor aan habeenna ahayn maalinna ahayn baa dhabarka lagaga soo daatay. Bal meel lagaga yimi, bal ilaa degaanaan degaankaaga ahayn oo aad dulmi iyo edabdarro la soo doonato. Jamhuuriyadda barayso, ciidanka qaranka, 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 qaranka xijiyo oo qaranka dhidibada u taaga. Gooja Cadde gorgor haadda ka weyn baa ka dhacday, gorgor haadda ka weyn, Darwiishna dadka ka weyn. Goor aan habeen ahayn maalin ahayn baa dhakada lagaga soo daatay, dhabarka dambaa la fujiyey. Gooja Cadde saacadda aan idila hadlaya waxaa ka socotaa ibixiyow ibixi, ibixiyow ibixi baa ka socotaa. Bankaa lays eryaday, dhufayskii Gooja Caddana waa ku daayey. Xaaladuna waa ilaa Burcaa la soconaya. Muuse Juudaan waxa uu ciidanka ilaa iyo maalintii dagaalkaasu bilowday wuxuu ciidanka Gooja Cadde ugu ururinayey dhufaysiyay halkaa ka qoteen. Waxay dheheen halkaa haddii mar laynagu soo ruqaansado oo meeshaa laynaga waxa weeye baacsado, Caynab iyo Burcaa xigta, albaab dambe oo inoo hadhay ma jirto. Haddaad argagixisada tihiin halkaa ha ka dhaqaaqin. Saacadda aan idila hadlayana Gooja Cadde, Gooja Cadde waa lagu kala baxay, dhabarka dambaa looga soo daatay, afarta koonaa lagaga yimi. Maxaabiista waad arkaysaan dii.
Waad u jeedaan maxaabiista inta nolol lagu hayo, ciidda iyo camaarkaasay ka badan tahay. Mar dhowna insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan idiin soo gudbinayaa oo aan idinla socodsiinayaa saraakiishii meeshaa lagu dilay iyo waxa weeye magacyadoodii iyo maxaabiis nool nool oo la qabtay. Waad hadda afar ka mida waad aragtaan sawiradu, afar ka mida sawirkiisi waad aragtaan, waa maxaabiista la qabtay. Gooja Caddana waxa weeye gacan bira baa lagu dhigay. Muuse Juudaan horaan ugu sheegay, waxaan ku yidhi: Muuse Juudaanow, isu dhaaranaye keenna dhalasho ron, isu dhaaranaye keenna dhalasho roon. Muuse Juudaanow, ballantu waa sidii aanu u qaadnay. Burco iyo Hargeysaa la isku wareysanaya. Shacabka xornimada u baahaneed madaxa ka wareerisayna dowladnimay u baahan yihiin, dowladnimadaana la gaarsiinaya. Bal hadda eegi, mar dhow waxaad arki doontaan oo waxa weeye aan idiin soo gudbin doonaa ood shaashadaha ka daawan doontaan saraakiisha la qabtay, ciidanka waxa weeye dadkan masaakiinta iyo ciyaalkan la soo lumiyey oo maxaabiista iyo saldhigii oo gacanta lagu hayo iyo Muuse Juudaan oo Hargeysa kasii qaxaya sidii caadada ahayd oo ballanku ahaa. Mar haddii Gooja Cadde waxa weeye dee ujeeddada ugu weyn iyo waxa weeye talada ugu weyn uu hayay waxa weeye Gooja Cadde. Gooja Cadde mar haddii ciidankan laga kiciyana waa jabeen, waa jabeene, jabiyoy baa ka dhacday, waa jabeene, jabiyoy baa ka dhacday. Ma danayn, ma dabagelin, indhaweyd ma daabicin deelaydii maasada, mana tumin durbaankan argagixisada ku tumi jiray, ma dawaafin godadkan heellada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin. Digta iyo dinaagada daryanka iyo rasaasaha daafaha hareerta iyo dacallada ka soo mareen dabka toos u wada rido, dirig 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 dirig, wixii saaka ka dhacay balaada eegay. Maalintaa darkeediyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirka iyo dareenkooda kiciso, dabaylaha xagaag iyo duufaanka culus baan abidkayba diri jiray. Afartaa daleeyayay Muuse Juudaan ha loo diro, afar kale haddaan degay. Yaa Muuse Juudaan, cayaartuba hadday bilaabatay. Wixii hore buu yidhi wacwacudaa, wixii hore farakacayaar iyo sunnayaal bay ahayd. Mar haddaanu ku faraxashanay Gooja Cadde, yaa Muuse Juudaan xaggaad qaban? Yaa Nuux Baasta Macaane, xaggaad qabanaysaa? Xaggaad qaban? Xaggeebaa ku celin? Maqaaxooy iyo tiibish iyo malaariyaad soo bilaabi eegay, mase draaftii iyo firshadii iyo biirtii Addis Ababa iyo qarays hayay Etoobiya laga cabi jiray baad mar labaad baad soo jabhadeen? Makibistii baad xashi? Xaggaad geli, xaggaad geliyaa Muuse Juudaan? Darwiish ruqaansaday warkiisu waa cad yahay. Xaggaad geli? 400 oo tiknika ah oo waxa weeye gurmad abaa soo gashay, gurmad. Waxaan arkay Muuse Juudaan wuxuu leeyahay Puntland baana soo weerartay, Puntland baana soo weerartay oo ciidanka Puntland baa ku jira oo Khaatumaa ku jirta oo waxa weeye waadan. Maxay ugu jiri waayeen? Maxay ugu jiri waayeen? Yaa diiday? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Yaa u diidan inay soo galaan? Waa soo galeen, anaa ku leh. Ciidankii Puntland baa soo galay oo ku jira oo kula dagaalamahaya walaalle. Ilaahay jaal qur-aanka waa halkii reer Muduge waradda eegay, waa ku jiraan oo kuwii waxa weeye Gaalkacyaa ku jira oo kuwii waxa weeye Goldogob baa ku jira oo waa la dhan yahay. Puntland, ciidanka Puntland baa ku jira. Maxaad ka bedeli kartaa? Calool lagu lahaa war wuxuu jilicsanaa eegay. Garba iyo ninkii godan dhashaa libintuu u gaartahay godka laguma naarow duqiina laga soo gooyey gudban inuu calool garay la sheeg, waadna garataa. Dadkani waa ehel wada dhashay iyo uliya diirkeed, waa hal DNA weeye. Dulmiga iyo edab darrada iyo tamar aadan lahayn. War Malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Yaa Muuse Juudaan, Malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Tamarta Hargeysa kaa keentay ood Xarshin uga soo qaxday eegay oo aad doonaysa inaad Laascaanood waxa weeye ku muuqunaysa, xaggaad ka keentay? Naftiina maanta madaafiici bay kaaga fadhiisatay, ilaan ciidan kale ma haysatidoo shalaa lagu leefay wixii meesha kuu joogay. Ciidan kuuma joogay, madaafiic baa intii hadhayna saakaanu waxa weye ku faataxaysan. Biyo raacis baa la yidhahdaa, biyo raacis. Dadka qayila waxay dhahaan hebel war waa qayilayo laba majood baan biyo raaciyey. Waa halkii biyo raacis bay ahaayeen. Gooja Caddana saaka biyo raacis bay noqotay. Aan arkay kuwa xildhibaanaa oo dowladda Soomaaliya horta maba dhegeysta dee nimankan halka jooga, maaragtay, Xamar jooga, Xasan Dhiiqo Oo nafti intay qabatay meel goortuu arkay in la liqay argagixisadii, musaaka soo fariistay isagii wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka tacsiyeynayaa Laascaanood iyo dhibaatada ku adeer. Yaa tacsi kaaga baahan? Yaa tacsi kaaga baahan? Yaa aqoonsi kaaga baahan? Eegay, aqoonsi cidna kaagama rabto. Maamulka SSCna aqoonsi kaama rabo, tacsina lagaagama rabo. Awalba waa daawanaysa, waxaas lahayd soo argagixisadu waxa weeye Laascaanood bay qabsanaysaa baad islahayd, waa kaa fashilantay. Laa tacsidaadaan cid u baahnayn, laa aqoonsigaagaan cid u baahnayn, laa waxaa ka sheekaynaysaa adiga iyo wasiirkaaga arrimo guduhu. Yaad wax u taraysaan? Wallaahi anu waxaan bala yaabanaya dadka ku dhegeysanaya, dadka ku dhegeysanayaan bala yaabanaya. Baarlamaanka Soomaaliyana waa masiir, waxba kuma dhex jiraan. Meesha uu fadhiyo Maareeya fadhiyo oo maalin walba ku leeyahay dowladda Somaliland. Shalay wuxuu yidhi miskiinka miskiinku dhalay ee inangumeedka Maareeye. Eegay, inangumeedka waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa, sidii nin raga uma hadlo. Anigu Laascaanood cid ka dagaalamaysa garan maayo, laakiin dowladda Somaliland ha waxa weeye iyo Soomaaliya inay wada hadlaan wey. Wallaahi filinkaasna waa dhammaaday. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysaa, laqad maata afka Carabiga, wuu dhintay filinkaasi. Lafa dambe oo la qaadanayaana wallaahi baana jirin. Hadda kuwan argagixisada, kuwan maanta waxa weye Sool idinka yaalla, urur dib u urursada kuwaa iyo lafa loo aad isku daro, adduunka la wareegay. Adduunka xitaa filinki waa isku dhammaaday. Ina gubeed Maarayna wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan baan rajaynaya. Anu Laascaanood cid waa qabyaaladii oo qofa. Waxaasaa dowlad lagu sheegaya oo baarlamaan lagu sheegaya. Xasan Sheekhna markuu arkay inaan liqnay, saa u liqnay argagixisadii, buu yiri Laascaanood baan u tacsinaynayaa. Jilicsan fooqal jilicsan. Dad baa arkaya dowladdii baa inala jirta oo dowladdii, war dowladdii meeshan kama jirtaan kuri. Villa Soomaaliya madax kuti waa ku uunsataa. Ismaaciil Cumar Gellaana ka taliya. Wixii Ismaaciil soo dirayna geelu geel fulay, heedhe geeli geel fulay, heedhe gaari maaye, heedhe ka kale waa ku dareernay baan kuri, ku dareer. Markay tuban tahay, tuban tahay oo tan dhaaf tahay, dhaaf tahay, waa tolleeyo leeyo looma kala tago. Waa ku dareernay, ku dareer baa ka dhacday. Waxaan halkan waxa weeye hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa waxa weeye sayidka cusub, sayidka cusub, Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, geesiga birta ah ee waxa weeye hogaamiyaha ah. Eegay aayatullaahiga reer SSC iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isinka isimada Soomaaliyeed, laandheeraha laandheerayaasha Soomaaliyeed ugu laandheeraysan baan halka hambalyo uga diraya. Ruux xiniyo weyna, ruuxu laandheeraysana, ruuxu laandheeraysana, ruuxu laandheeraysana. Guul iyo gobonimo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad share garaysid oo like-ta ku boobtid. Gooja Cadde waa ku daysay, duburkay kaga wada dhacaysa duburka. Nadhe nadhe adeero igada, maxaa soo doonta? Nadhe adeero igada, nadhe maxaa soo raadisa? Adeero adeerka maahi baa ka dhacday. Banka la sariyaday, banka Muuse Juudaan. Maxaa ku tamar kale hadday ku hayso inuu horey inu wada hadlalay. Maalintii ugu horreysay ee halkaa buuq ka bilowday baan ku dhaha bixin Muusow, ha bixin Muusow, nala joog, joog Muusow, hadiyad baad wadaa, waana kaa guddoomayna annagu. Intii Ismaaciil uu soo siiyeyna saakaanu leefnay. Maxaa ku hadhay? Maxaa ku hadhay? Burco inoo ballana, Burco iyo Hargeysa iyo calanka Soomaaliya laga taga inoo ballana. Yaa inangumeed fooqal inangumeed Xarshin ka yimi oo canjeera daafi kusoo koray, wiil hilib geel cunay oo caano geel cabay baad idabdaro la soo doonaysa adoo daraaf ka soo dhirgay oo canjeera Xabash cuni jiray. Sii share garee barnaamijka haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro ood muwaadin tahay. Haddaad cayayaan cayayaan dhalay iyo bukaan socod tahayna, gadlos ka bax meesha hore. Waa libaaxii libaaxu dhalay oo jalabutaynahaye. Ma layga dareemaa inaan gaangista Darwiisha ahay oo deegaankiisa xoraystay oo doobinahaya? Dirdhig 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 dirdhig. Fadalkoodaa geelu ka cabay, fadalkoodaa geelu ka cabay. Khayr iyo baraka idin rajeynaya walaalka Cabdicabur, barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Taniyo haddii kulmi doono barnaamijka xiga iyo maxaabiistii aan banaanka soo dhigi doono iyo taliyayaashii aanu qaban iyo hubkii qanimadii aan soo gudbin doono, khayr baa idinka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.